Eray waxsaliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kelimaad ka odhan doonaa haddii Ilaahay idhaaho mowduuca ciwaankiisu yahay Albeyt Asaciid, guriga wanaagsan iyo sababaha runtii keena guriga wanaagsan iyo qoys faraxsan oo maaragtay ku nool nolol fiican. Walaalayaal, in guri la dhisaa oo la guursadaa waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaweyn ee addoommada uu siiyo. Taasi runtii waxaynu ka deliishanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay guurka markuu aayaadka Qur'aanka Ilaahay tilmaamayey inuu inoogu gallad sheegtay, inooguna markaasi ku tilmaamay inuu guurku yahay nimco Ilaahay, nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu galladaystay. Waxa uu sheegay Ilaahay guurka in maaragtay laga helayo sakiina, xasilooni, kalgacayl iyo naxariis. Waxa uu Ilaahay sheegay in guurkii laga helayo ubad la jecel yahay iyo ubad ubadkii oo iyagana aada loo jecel yahay. Waxa uu Ilaahay sheegay yani guurku inuu yahay min sunan almursaliin. Kulu hada waxayna tusaa guurku inuu yahay nicmatun cadiima. Saa daraaddeed ayaa qofka bilaa guurkaahi uu runtii dareemayaa waxa weeyaan wax badan oo runtii dhiba. Waxa uu lahaa nin runtii kelmad markaasi ka sheegaya guur la'aanta iyo maaragtay inay runtii iska darxumo tahay. Waxa uu lahaa dooba doobku ka da'wen yahay ka dayacan oo ka darxumo badan waa qofka aan guursan weeye. Dayacaadda iyo darxumadaas way muuqataa. Waxaa guurku uu runtii noqonayaa nicma min Allah. Waxa uu noqonayaa aayatun min aayaati illaah, aayad ka mid ah aayaadka Ilaahay ee ku tusinaya Ilaahay kamaalkiisa iyo xikmaddiisa. Haddaba qoys wanaagsan oo runtii faraxti ku nool in la helaa waa wax uu raadinayo qof kasta oo caqli wanaagsan oo runtii muslim uu raadinayo weeye. Waana wax maaragtay qof kasta ku riyoonayo raadinayana markaas. Walaalayaal, waxaa la yidhaha guriga wanaagsan waxa u aasaasa saddex shay. Saddexdabana aayadda Qur'aanka ayaa sheegtay. Waa guri degan asakiina, waa guri kalgacal leh mawadda, iyo guri naxariis fara badan taallo. Arrinta noocaas oo kale ana runtii waa wax la samayn karo oo la gaari karo. Waxaana runtii ku xidhan yihiin intuba suluugka iyo dhaqanka labada qof ayay ku xidhan yihiin. Suluugga iyo dhaqanka iyo fikirka iyo waxa uu runtii qofkani marka horeba guurka ahdaafta uu ka lahaa iyo ujeedooyinka uu ka lahaa bay ku xidhmaysaa. Haddii marka hore qofku guurka kan hadafka iyo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay ujeeddo aan markaasi ku salaysnayn ta Islaamku uu jideeyey, guurkaasi laga heli maayo waxyaabahan aynu sheegnay: xasilooni iyo kalgacal iyo naxariis iyo runtii rayrayn iyo farxad laga heli maayo. Sidaa daraaddeed laga bilaabo marka qofku maaragtay uu reerka samaynayo waa in uu isweydiiyaa su'aal Maxaad u guursanaysaa? Waxaa loo guursanayaa kow, in Ilaahay subxaana wa tacaala dee lagu caabudo, in lagu dhowrsoonaado, xaaraan lagaga dhowrsoonaado, in taranta muslimiinta la badiyo oo ubad la raadiyo, in aad hesho shariikatulxayaa, qofkii kula wadaagi lahayd nolosha ama ninkii kula wadaagi lahaa nolosha inaad hesho, in runtii isla kaashataan adduunkan dhibtiisa aa isla kaashataan, in aad soo noolayso sunnihii ambiyada. Kullu hada waa maqaasida uu islaamku ka leeyahay guurka. Laakiin haddii wax kale ay kugu qafilayin markaad guursanayso, xaflad fiican dhigo, lacag raadi, allahuma salli calaa Maxamedin, hebelba waa guursaday iska guurso, meelaha sidaa uu sheekhu sheegayay markaasi yani asxaabta maaragtay xaflado fiican ha kugu yimaadaan, waa ahdaaf runtii marka horeba aan wanaagsanayn oo guurkii aan markaasi ku salaysnayn ahdaaftiisa. Tusaale ahaan baan idin sheegayaa, waxaa dhacday laba dhalinyaro baa runtii isguursaday, waa magaaladeena Hargeysa. Labadii dhalinyarta ahaa inantii waxay runtii qabsatay meher aan qaali ahayn, meher iska jaban bay qabsatay in lagu meheriyo. Hablihii da'deeda ahaa ama asaageeda ahaa ayaa inantii maagay, waxaanay ku yidhaaheen maxaa ku bahdilay, maxaa ku dayacay, maxaad lacag badan u qabsan weyday, waxaana soo gaadhay inaad meher yar qabsatay. Inan caqli badan bay ahayd, taa aynu sheegayno ee guurka hadafka kale bay ahayd, hadafka kale guurka. Markaasaa waxa ay tidhi, walaalayaal raalli ahaada, guurkan aan guursanayey anigu lacag maan doonayn, laakiin nin wanaagsan baan doonayey, ninkii wanaagsanaana waan helay. Markaa ujeedadan guurka kalaha lacag may ahayn bay tiri, laakiin waxa ahay qof fiican oo diin le inaan helo, kiina waan helay. Marka ahdaafta runtii in la wanaajiya aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaba qoyska noocaas oo kale ah ee dadka noocaas oo kale ahi ay sameeyaan, gabadh maskax badan oo miisaaman reerka hela ee gacanta ay ku dhigto, gabadhaasi waxaa xaqiiqa inay abuuri karto nolol raaxa leh oo qiimo leh oo aan laga xiiso goynin. Waxaa markaa aynu leenahay si aynu u helno gurigaa wanaagsan, waxyaabahan soo socda inaynu ku dadaala ayaa muhiima. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacala in loogu mahadnaqo guurka waa nicmatun min Allaahi, Ilaahay in loogu mahadnaqo nicamkiisa oo loogu shukriyo si Ilaahay u siyaadiyo nicmadaasi, lain shakartum laasiidanakum. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala in lagaga baqo mas-uuliyaddaasi iyo qoyskaasi, yani maaragta in lagaga baqo, Ilaahayna la weydiisto inuu qofka isaga Ilaahay islaaxiyo, ubadkana uu islaaxiyo, sawjka ama sawjadana uu islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala in la weydiisto, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow maaragtay waxaad markaasi noo hibaysaa ama aad nooga dhigtaa ubadka yaga iyo dumarka yaga iyo ragga yaga intaba, yani qaar lagu indho qabowsado, qaar lagu indho qabowsado, dadka wanaagsana Ilaahay ka baqana imaam nooga dhig oo nagu markaasi yani hana hogaamiyaan. Alla ka cabsigaasi walaal wax badan baa ku hagaagaya, lagana maarmi maayo in qoyskaasi ay sidaa sameeyaan. Waxaad arkaysaa ambiyadii oo ubadkoodii u ducaynaya, waxaad arkaysaa markaasi saasoo kale saalixiintii. Marka ducadaasi iyo alla ka cabsigaasi guriga waxay ka dhigayaan mid lagu raaxaysto oo degan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ka mid ah in runtii guriga lagu akhriyo Qur'aanka, oo waxa weeyaan gurigu noqdo guri Qur'aan markaa lagu akhriyo, si shayaadiintuna uga dheeraato, barakada Qur'aankana gurigu uu helo. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii mar walba aynu soo dhoweyneyno, dadkana aynu kula talinayno in guriga lagu akhriyo Qur'aanka oo qof yar iyo qof weynba wardi lagu samaysto guriga. Markaas waxyaaba waxaa jira runtii lagu sheego markaasi culamada markaasi tarbiyadu ay ku sheegaan mafaatiix atafaahum bayna zawjayn, furayaasha fahanka isfahanka labada qof ama labada lamaane inay isfahmaan furaha u ah. Ilaa afar shay ayaa runtii aan halkan kusoo qoray. Waxaa ka mid ah alxiwaar, labada qof waxay isku fahmaan wada hadalka, in la wada hadlo. Wada hadalkaasina waa in laysfahmaa.
Dadku dad badan baa wada hadlaya laakiin aan isfahmaynin. Marka in la isfahmo oo wada hadal la isku fahmo oo qof waliba uu si saraaxatana wuxuu diidayay wuxuu doonaya u sheegaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Inta badanna runtii waxaa laga cawdaa cabashadu ka timaadaa waxa weeyaan si caynkaasaba ila hadlay sidan markaa saas oo kale, yani wax noocaas oo kale. Marka waxay leeyihiin culamadu tarbiya waa in labada qof ay wada hadlaan. Xiwaarkuna wuxuu ka mid yahay min ahmi mafaatiixi tafaahum bayna zawjayn. Sidoo kale sida aynu u baranayno wada hadalkaasi iyo qaabkaynu u wada hadlayno oo runtii ku dheehan qaab wanaagsan, hadal wanaagsan, ayaa waxaa kaloo iyana aan meesha ka marnayn inaynu isdhegeysano, oo arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii marka sawjadaadu ay kula hadasho aad matal tiraaho waad hadal badantay anaga aamus, runtii waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad maaragtay u hooseysa iyo thaqaafo liidato bay noqonaysaa. Sidoo kale marka adigu aad hadlayso waa inay markaasi ku dhegeysato, dhegeysigaasina waa mid aad iyo aad u muhiima. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa runtii waxa ay uga sheekaysay mid ka mid ah dumarkiisu, waxay uga sheekaysay yacni 10 dumara oo dadkii hore markaasi ah oo markaa ka sheekaynaya raggooda, oo 10-ka dumar isugu jiraan qaar raggooda ammaanaya iyo qaar raggooda dhaliilaya. Markaa sheeko dheer oo 10 qof inta laga sheekaynayo nebigu waa dhegeysanayay sala allahu calayh wasalam. Markii ay dhammaysayna nebigu wuxuu u sheegay hadal ay ku faraxdo oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa markaasi uu u sheegay. Hadalkaasina waxa uu ahaa sheekada ay ka sheekeynaysa Caa'ishi waxay ku soo dhex dartay gabadh Umu Sarci la odhan jiray oo ninkeeda ammaantay, aada u ammaantay dumarkii markii ragga ka sheekeynayeen. Marka laakiin waxay tihi maca alasaf markii dambe wuu furay. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi sheekadii marka dhammaysay waxuu yidhi waxaan anigu kuu noqon doonaa Abu Zarci oo odayga yani islaantaa yani ammaantay odaygeeda ahaa, sida Abu Zarci ayaan kuu noqon doonaa uu gabadheeda u ahaa. Waa nin gabadhiisa wanaajin jiray, wanaajin jiray, laakiin qadarka markii dambe furay. Laakiin buu yidhi anii laa ualliquka, laakiin ku furi maayo buu yidhi, intaa waan kaa reebaya. Waxaan kuu noqon doonaa ninkaa wanaagsan ee gabadhiisa u wanaagsanaa, laakiin cilladda aad ku sheegtay xagga dambe aad ka sheegtay inuu furay, hayra anii laa ualliquka, laakiin ku furi maayo, furistaasi waan kaa diinaya. Isdhegeysigu waa mid aad iyo aad u muhiima. Miftaaxa labaad waxaa lagu sheegaa alixtiraam, in la is ixtiraamo. Ixtiraamku waa shay qofka ibni aadamka uu jecel yahay, wakadalika ibnu aadam qof kastaa wuxuu jecel yahay ixtiraam, in la ixtiraamo. Waxaa kaloo qofku uu jecel yahay qofka ixtiraama, qofka ku ixtiraama aad baad u jeclaanaysa. Saa daraaddeed bay culimadu waxay leeyihiin ixtiraamku waa xaajo ku abuuran qofka, sida uu ugu baahan yahay cuntada iyo sharaabka ayaa wuxuu ugu baahan yahay in la ixtiraamo. Maadaama uu yahay baahi ku abuuran qofka in la ixtiraamo oo aadba aad iska jecesha xataa dadka ibnu aadamka inay ku ixtiraamaan, maxaad u malaynaysaa labadii isqabay baahi intee leg bay u qabaan inay is ixtiraamaan oo ay markaasi si wanaagsan isu ixtiraamaan? Aad bay ugu baahan yihiin. Marka ixtiraamkaasi labada dhanba wuu ka imanaya, iyo istixgelintaasi iyo is-ixtiraamkaasi iyo markaasi qofka inaan la yaraysanin, inaan la xaqirin, inaan la dulaynin, in hadalku qiimo uu yeesho. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Saa daraaddeed baa waxay yidhaahaan ixtiraamka labada qof waa sirun min asraari sacaada sawjiya, waa sirta keeni karta in qoys wanaagsan la helo oo isjecel. Waxay yidhahdeen calaamaadka lagu garan karo in meesha ixtiraam jiro waxaa ka mid ah sidaa aynu sheegnay alinsaat, in qofka aad dhegeysato oo dhugato marka ay xaajiyadaadu hadlayso ama marka adigu aad hadlayso inay ku dhegeysato. Dhaqankaasi waa dhaqan dadkii Soomaalidu ay lahaan jireen ee hore. Hadda iminka nin weyn baad iskala hadlaysaa adigoo maarata saas oo kale, markaasaa laga yaaba inuu mobilkaaga mashquulo. Hadda waxa weeye runtii waa dhaqan aad u khariban wey. Waxaa laga yaaba gabadhaad baa kula hadlaysa, waad hadal badantiya soo gaabi, ama waanu sii soconaa noo kaad markaad noo sheegi doontaa. Waxyaabahaas oo dhan baa waxyaabaha runtii isku dhucu ka yimaado. Sax maaha arrintaasi. Nebigii Maxamed ahaa sala allahu alayh wasallam, nebigeenii khayru khalqillaahi, ayaa Caaisha isagoo nebiya muu yidhaaha nebi baanu waxaanoo kale uma baahnine, samadu wax inooga yimaadaaye iska haysa sheeko dumartan, weliba sheeko dumar bay ahayd, inagu sheeko dumar baynu dhacaye. Sheeko dumar buu Nebi Maxamed saacad wax ku dhow dhegeysanayay, muddo dheer dhegeysanayay.
Adigoo markaasi xaalkaaga Ilaahay og yahayna waxaad leedahay warkaa iga soo gaabi. Waa markaa in la isdhegeystaa, waa muhiim jiddan in la isdhegeystaa. Wakadalika waxay leeyihiin yani markaas culimadu, waa in qofka aad dareensiisaa inaad raalli ka tahay oo aanad runtii karhanayn hadalkiisa iyo markaasi aagjooggiisa, midna aanad karhanayn, bal aad raalli ka tahay, ya waa inaad dareensiisaa markaasi. Waxaa kaloo yidhahaan culimadu, waxaa keeni kara yani ixtiraamka waxaa keeni kara ama meesha in laysku ixtiraamayo yani ka muuqanaysaa, waxay yidhahan waa almushaarakatu fi lmashaacir almufrixa walmuxsina. Waa inaad la dareentaa sawjkaaga ama sawjadaada, kolba yani kaa doontaba dhaho, waa in la wada dareemaa wixii lagu farxana lagu wada farxaa, wixii murugo gelinayana waa in laga wada murugooda. Gabadhaadii baa matala faraxsan, waa inaad la faraxdaa. Ninkaagii baa faraxsan, waa inaad la faraxdaa. Ninkaagii baa murugeysan, waa inaad la murugootaa. Saasoo kale arrintaasi waa waxay ku tusinaysaa meeshii in tafaacul jiro, tafaacul inuu jiro. Waxyaabaha runtii keenaya waxaa ka mid ah addifaac, ya inaad difaacdo haddii matalan wax laga sheego sawjkaagii, inaad tiraa ninkayga hayga caayna, ninkaygu waa nin wanaagsan, malaa dhinac kale ka aragteen, gabadhayda hayga caayna, ukaadiya, gabadhaydu dhinacyo badan wanaag badan baan ku haystaa, malaa xagga xun baa ka eegteen. In la difaaco marka yani qof yani sawjka ama sawjadaadii wax laga sheegayo, waa inaad odhan wallahi hayo dhib baan ku qabaayo, midinkaar qabtay baa Ilaahay ii keenay, iyadoona aanay odhan markaasi wallahi waa saa aad sheegteenoo waxa weya gurigaba kama soo quraacdo. Subxaan Allah, hada yani maarata waa arrin aan fiicnayn wey. Waa inaad markaasi difaacdaa tidhaahaa waxa wey malaa idinka wax kale idinka tuseene, annaga khayr nagama madhna, khayr badan baanu haynaa. Waayahay, waxay leeyihin markaasi culimadu waxaa ka mid a in meeshaa ixtiraam jiro in naqdiga waxa la yidhaaho aad iska ilaaliso. Haddaad qof dumara tahay inaanad ninkaaga dhaleecaynin, haddaad rag tahay inaanad xaaskaaga dhaleecaynin, oo meelaha aanad ka odhanin xaalkayagu waa qasan yahayoo yani waxa weya gurigii dhibtaasaa nagu haysataa kaa iyo kaa. Waxa naqdiga la yidhaaho inaad ka dayso qofka Ilaahay kuu keenay, rag iyo dumarkaa doonta ahow. Waxaa la yidhaha dhaleecayntu ma wanaagsana. Waxaad arkaysaa nin cabasho badan oo meelaha ka cabanaya, xaaskiisi buu ka cabanaya. Waxaad arkaysaa gabadh cabasho badan oo markaasi meelaha ka cabanaysa oo ninkeedii dhaleecanaysa. Miyaanay ogeyn warkani inuu nacab iyo gacalba gaadhayo? Miyaanay ogeyn carruurta aabbahood hadday maanta nusqaan ku sheegto inay ceeb usoo hoyatay tahay? Miyaanu ogeyn ninkani gabadhiisa hadduu nusqaamiyey in uu markaasi noqonayo nin runtii caruurta hooyadood ceeb ka sheegay oo hadhow hablaha aan laga soo doonaynin? Wallahi waa tii uu ka sheekayn jiray ninkaasi baa dhashayoo subxaan Allah, waa arrin aad u liita wey. Marka arrinkaana waanu ka digaynaa, waxaan leenahay sax ma aha ee ha laga dheeraado waxaas oo kale. Haddii la doonayo guri wanaagsan oo farxti leh oo aad iyo aad u qiimo badan, waxay ku sheegaan mafaatiixda la yidhaaho ama furayaasha fahamka labada qof inay isfahmaan, inaad ogaato nin yahow ama gabadh yahay, inaad ogaato annahu laysa hunaaka usra mithaaliya, inaanay jirin qoys 100% oo wax mashaakili aanay haysanin. Inaad ogaato arrintaasi waxay kaa caawinaysaa duruuftaada inaad la dabaalato. Waxaad naftaada u sheegtaa geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Soomaalida maahmaaba waxay dhaha geed walba in gubtaa way hoos taallaa, guri walba in dhibaato ugu filan way taallaa, guri walba mushkiladu way ka jirtaa, laakiin sida loo xalinaya baa kala duwan. Qofna waa kan iska cabaadaya dibadda usoo bixinaya wixii, qofna si xigmad leh buu u daweynaya. Bal aynu eegno guryihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ma ka jireen wax mashaakil mise kamay jirin? Maye, mashaakilku way ka dhacayeen guriga nebiga sala allahu calayh wasalam. Guryaha nebiga mushkilaadku way ka dhacayeen, laakiin waa xalinaya nebigu sala allahu alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Caaisha isagoo nebiguna la fadhiyo rag kalena ay joogaan ayaa guri kale waxaa looga keenay cunto yani xeedho ku jirta oo markaasi dee nebiga loogu keenay markaasi dee hadiyad ahaan ama dumarkiisii kale ay soo kariyeen. Arrintaasi kolley curfiga, xataa curfigeenna way damqaysaa qofka, yacni gurigii uu joogay sawjku oo gabadhii kale ee dariirada ahayd maaragtay lala qabay inay cunto keento gurigaa, waa arrin taabanaysa dumarka nooc kasta ha ahaadaane, way taabanaysaa. Caaisha way iskala garan weyday arrintii, way ka xanaaqday. Cunto udgoon leh oo wanaagsan oo guri kale laga keenay, isla gurigeediina uu joogo nebigu, hadiyad kasta ha ahaata, laakiin arrinkaasi waa arrin ay aada u dhibsatay buu noqday. Marka dhulkay ku dhufatay xeedhadii, nebiguna waa fadhiya, rag kalena wuu fadhiya, dhulkay ku dhufatay. Nebigu sala allahu alayh wasalam, adu maxaad odhan lahayd xaaladda ayadaa? Ya waar way ceebaysay, Rag baa marti baa ii joogtay, markaasay waxaa igu samaysay, waxa weeyaan yani meel bay kaga dhacday, waxaasoo kale miyaa la arki karaa? De runtii waa nebigu wuxuu yidhi, kelmad baa ka soo baxday, kelmaddaasina waxayd khaarat umukum, dhib male, hooyadin way yar hinaastay, dhib ma laha, xeedhadu way yar dilaacday, xeedhadii buu soo qaaday, cuntadiibu weel kaga riday kale, xeedho wanaagsan oo xeedhadaa u dhigantana wuxuu yidhi gabadhii kale u geeya, waxba ha dareensiinina, xeedhadu waa bedel, caashiyadun baa iska jebisay xeedhadeedii, tan baa loogu bedelay gabadhii kale ugee buu yidhi gabadhii markaa xeedhadeedii, cuntadiina waa la cunay. Nebiguna wuxuu yihi khaarat umukum, hooyadin waa hinaastay, wax mushkilado weyn ma dhicine, hooyadin way hinaastay. Leanna dumarka nebiga hooyooyin bay inoo yihiin. Markaa raggii la joogay, ciddii la joogtay wuxuu ku leeyahy hooyadin way yar hinaastay, wax mushkilado weyn ma jire. Sidaasuu ku daweeyey. Bilaahi caleyka, maxaad ku daweyn lahayd adigu? Mabud baad soo qaadan lahayd? Talow talow maxaad odhan lahayd gabadhan hala iga soo maa saasoo kale? Waan dareemi karnaa shucuurteenna, aad bay arrintaasi kuu taaban lahayd. Laakiin la soco guri walba inay mushkiladii ka jirto, laakiin la xaliyo. Sida loo xaliya baa kala duwan. Midna markiiba dabadda u soo boodaysaa, midna waxa weeyaan si wanaagsan oo xigmad leh ayaa loo xalinaya, ayaa loo xalinaya. Waayahay, nin Soomaaliyeed baa gabadhii isku tiri baa la yidhi, war waxyow caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa nacaskaahi, warqadaydiisii. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi, heblaayoy, horta hadalkaa caydaa cadhaa kaa keentay, nacas baa tahayna waxaan kaa idhi, waad og tahay inaad nacas ahaynoo dee reer hebel oo dhan caaqilumaa noqdeen. Warqadaydii isiina waxaan kaa idhi, xaggaasaan egay oo xaggaasaan egay oo xaggaasaan oo reerkaaga wax ku dhaamo waan garan waaye, iska fadhi buu yidhi. Markaa gabadhaas maxay samaynaysaa? Way kacsanayd, waa caynkan, waa caynkan. Runtii waa xikmad weeye iyo xallin khilaaf. Mid kalena waxaa la habeenkiibu ka seexan waaye, ilowba ilow warqadaydiisii, ilowba ilow warqadaydiisii, ilowba ilow. Markaasuu deedna warqad buu ugu qoray baa la yidhi. Gabadhaas waxa may akhri jirin, hiya laa taqra, waxa may akhri karin. Markaasuu yihi innii la uxibuka, gabadhaydii baata waan ku jecelahay aad iyo aad. Hoo buu yihi warqaddii intuu laalaabay, waa tani, bal hadday wax ku taraysa hayso. Gabadhi markii hore in la furay bay qaadatay, dabadeedna way xoogay alaabtii bay diyaarsatay. Naag la furay fadhuula, waxay diyaarsatay alaabteedii. Maamaha Soomaaliyeed wey, naag la furay fadhuula, macnaa waa inay dhaqaaqdaa. Dabadeedna alaabtii intay xidhxidhanaysay ayaa mid wax akhriyaysa baa u soo wareegtay. Markaasay deedna meel yaroo gaara ayay kula faqday. Waxay tihi ninkan waanu kala subxaanalaysanay, warqadaydina waa tinoo warqaddii buu ii dhiibay. Abalkan bay tihi, balaayaad sheegtay bakeen. Warqaddii bay akhriday, naaninku kuma furin, wuxuu ku yihi waan ku jecelahay. Markaasay dabeedna yaabtay, iyadoo qoslaysa bay ninka u timi, qolkiisii ugu timi. Markaasay raali gelisay, waad iga badisay bay tidhi arrinta. Markaa guri walba mushkiladu way taallaa, laakiin sida loo xalinayo ayaa kala duwan. Marka mashaakilkeena aynu hoos u xalisano, hoos aynu u xalisano, dabaddana yaynaanu soo saarin, dabaddana yaynaanu soo saarin. Arrintaasi waa miftaaxa labaad. Waxa weeyaan inaad waaqica ogaato in guri walba mushkiladii ay ka jirto, arrintaa u sheeg markaas naftaada. Waxaa kalood ogaataa qof kasta inuu leeyahay meelo uu ka xanaaqo oo aan loo dhowaan karin. Saa daraaddeed waa inaad ilaaliso meelaha gabadhaadu aanay maaradkaa runtii ay dhibsanayso, waa inaad ilaalisa. Meelaha ninkaagu dhibsanayo waa inaad iska ilaalisa. Waxyaabaha uu ka xanaaqo waa inaad iska ilaalisa. Waxaa la sheegaa oo la wariyaa, gabadh baa la yidhi qoys runtii caalamkan soo maray ayaa wuxuu noqday qoyska ugu fiican xagga wada dhaqanka iyo cilaaqa sawjiya ugu fiican. Deedna gabadhi baa la waraystay, waxaa ninkani waa isla gabowdeen, haddana maba kala xiiso goysaan, sababta waa maxay? Waxay tidhi keliya waxaan sameeyaa, waxaan ninkaygu markuu ila hadlayo ee uu maarata wax igala hadlayo waan dhegeystaa, markuu xanaaqsan yahay waan ka foorarsadaa, hadal kuma celiyo, markuu faraxsan yahay waan la farxaa, marka uu maaragtay dhib yani murugeysan waan la murugoodaa. Waxaan ilaaliyaa dareenkiisa iyo shucuurtiisa ayaan aada u ilaaliyaa. Taasi waxay sababtay markaa inay ku gaboobaan kalgacal ilaa iyo waqti. Waxaa la sheegaa markaasi mafaatiixda markaasi runtii fahamka ama waxyaabaha la isku fahmo waxaa ka mid ah cadamu tadakhul darfun thalith, inaanu qof idin soo dhexgelin daraf saddexaad, inaanu hawsha soo dhexgelin, oo macnaheedu ay noqonayso Wixii mushkiladayda ku yimaada inaad idinku xalisataan. Darafkaa saddexaad ama dhinacaa saddexaad ee hawsha soo gelaya inta badan wuxuu sii fasahaadinayaa ama sii faafaysa runtii wax badan oo aan fiicnayn. Calal aqal hawshaa baxday dad kale ay sii gaadhaysaa, qoyskaasi way is haystaan, arrintaasi ma fiicna. Markaa gabadh yahay, ha u sheegin dhibta adiga iyo ninkaaga idin dhex marta, walaashaa ha u sheegin, walaalkaa ha u sheegin, aabbaha ha u sheegin, hooyadaa ha u sheegin, ilaa ay noqoto wax laga maarmi waayo mooyaane. Waxaa ka fiican in laydin xaliyo dhibtiina, waxaa ka fiican inaa idinku xalisataan. Laakiin hadday dee runtii aa maaro u weydaan, dee markaasi waa la sheegaya haddii maaro loo waayo. Laakiin wixii maaro loo helayo runtii in la helo wey. Laba kelimood baa la isu qabanayaa. Gabadha haddii alaabta urursato tiraa reerkayga baan u tegaya, runtii ma fahansana maqsadka guurka, ma fahansana. Waa inaad joogtaa ood hawshaada gurigaa ku dhamaystaa. Runtii walaalayaal, waxa aan ugu dambeyn ku soo gunaanadaynaa, waxaa markaasi muhiima inaynu ogaano furuuqda inoo dhexaysa iyo farqiga inoo dhexeeya iyo inaad kala duwan tihiin. Qofkan Ilaahay kuu keenay dabci ahaan baa u kala duwan tihiin, abuur ahaan baa u kala duwan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala laba qof buu idinka kala dhigay, wamaca daalika qof kastaaba dabaaci gaara buu leeyahay. Arrimahaasoo dhan in tixgelinteeda la siiyo oo aad markaasi dhinaca wanaagsanna runtii si fiican u aqbasho, dhinaca salbiyaadka ah ee aad markaasi nusqaantu ay ka jirtona sidii loo kabi lahaa in aad iyo aad looga shaqeeyo ayaa runtii muhiima oo aynu dardaarmayna. Waxa aynu runtii dardaarmaynaa in qofka aad ku abuurto athiqa, waxaa la yidhaha kalsoonida. Kalsoonidu waa ta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan soo sheegay ee uu leeyahay intuu sheekadii ka dhageystay, waxaan kuu noqonayaa dadka aad ka sheekaysay, ninkaa gabadhiisa jeclaa Abusarci la odhan jiray oo kale kuu furina maayo. Waa hiqa iyo kalsooni uu siinaayo qofkan dumara. Gabadha waa inaad runtii, maadaama oo inta badan ay dumarku u badan yihiin waxay ku shaqeeyaan cawaadif iyo rabitaan iyo markaa waxa weeyaan doonis iyo inay ka maarata yani, waa inaad runtii mas-uuliyadda boqolkiiba inta badan ninku uu qaadaa oo uu runtii waxa weeyaan reerka siduu u maamulayo uu aad iyo aad u ilaaliyaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa, dee dumarku waxaa laga abuuray feedh qalloocda, feedhaa qalloocdana inaad la toosi, haddaas tiraa toosi waa ay jabaysaa. In runtii ninku mas-uuliyaddiisa uu guto ayaa aad iyo aad u muhiima. Waxyaabaha runtii keena sacaadadu way badan yihiin. Qofka ninka ahi waa in uu runtii abuuraa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Matalan guriga oo kale markuu soo gelayo waa inuu faraxti ku soo galaa. Dhibtii suuqa kaa soo gaadhay reerku kulama oga. Waa inaanad ka goynin caruurtaada iyo reerkaaga dhibtii guriga dibadda kaa soo gaadhay. Waa inaad adigoo faraxsan guriga timaadaa, caruurtaadii salaamaya, dhunkanaya, reerkii wareysanaya. Arrimahaasoo kale waxay keenayaan in markaasi reerkan uu reer wanaagsan noqdo. Waxaa la doonayaa markaad guriga timaaddo inaanad qol isku qafilin oo aanad odhan iga qabo iyo iga aamusiy caruurta. Intuba way naga dhacdaa, sax maaha, laakiin waa inaad la qaybsataa qaylada caruurta iyo dhibta caruurta. Qofka kan Ilaahay kuu keenay waa inaad la qaybsataa. Saacadda aad timaaddo aad kusoo tala gashaa inaad la ciyaarto oo aad tawjiihiso oo aad u sheekaysto. Walaalayaal, wax badan baynu odhan lahayn, laakiin kole waktiga ayaa yar. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxay kusoo urureysaa sacaada sawjiya in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, diinta Ilaahay lagu dhaqmo, qof kastaaba qofka kale xaqiisa ilaaliyo ayay runtii kusoo urureysaa. Inaynu ku dayno nabigeena Maxamed sala allahu alay siduu ula dhaqmi jiray aswaajtiisii, sida iyagu ula dhaqmi jireen. Arrinta ay kusoo urureysaa waa arrintaa. Waxyaabahan kale aynu sheegaynaa kolley waa farsamooyin. Waxaanad moodaa runtii wax fara badan hadda iminka oo mashaakila oo soo kordhay baa jira, baalkaa mobeelkaa baa jira oo runtii waxa weeye dhib badan ummaddii ku haya. Ninka gurigii buu soo gelaya, maanta o dhan waa maqnaa, markuu soo galayna mobil buu ku foorarsaday. Cilaaqad iyo runtii maaragtay wada hadal meeshii waa yaraanayaa. Labadii qof inay markaasi runtii wax badan oo madmadow soo kala dhex galo ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofkii dumar ahaan ay kuu qaadato inaad cid kaleba la hadlayso oo aad maarata dad kale kala maamulayso. Marka waxyaabaha soo kordhayna waa ka mid mobeeladaasi. Reero badan bay dumiyeen, wakti badanna way naga qaateen, dubudhac badanna way nagu rideen. Waxaan dardaarmayaa in insha allahu tacaala la dadaalo, Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.